Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabtayda, soo dhawaada channelka daawanaysa Warim Soomaali. Haddaanaga cusub tihiin, please and please ii qalbin subscribe noogu saara. Haddaa horena joogtiin oo mahadsantihiin. Asxaabtayda, gacan furan kusoo dhawaada channelka. Channelkiina waaye, guriga gurigiina waaye. Marka kugu horeysa uu yahay videogan kaa soo horbax, please subscribe ka nala dhaafin, like-ta sidoo kale, share insha Allah waa xaggaaga. Insha Allah commentiga raaga kasoo dhiiba hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Asxaabteedaan jeclahay. So marka waqti dheer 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 ay igu qaadatay inaan part 3 soo sameeyo. Hadday hor fadhidid, please koob shaaha soo qaado, soo fadhiiso. So marka maanta part 3geena hore u gelaynaa qisadeedii tahriibka. 10 bilooda kasoo wareegataa malaynaya, because xanuun oo weyn igu haysa. Waxaana leeloodaa part 3 dhamaystirid. Talow murugta adiga dareemaysa habeen walba markaad seexatid ama asxaabtana iyagana seexan waaya dan. Haddana waxaas dhahay 90% Yurub waxaa joogo dad soo tahriibay. So marka dhibka adigaa soo martay iyagana way kula qabaan. So marka part 3 dhamaystir insha Allah. I know commentiyadiina by part 3 waqti dheer inay qaadato waa ogahay. So marka maanta Ilaahay iga soo qaaday, maanta naf is soo geliyey, maanta is soo adkeeyey, idinkana is adkeeya, tiishka iyo diifka ku siimin laheedeen is soo agdhiga. So marka aniga calool adeeg way iga dhamaatay. Oohin waxaa iigu dambeysay markaa doonta soo fulilay qabtay, xabsi la ii geliyey, inaa ooy oohin maantaasaa iigu dambeysay. So marka qisadeena hore u gudagelaynaa insha Allah. I hope ina qisadan ku anfaco. I hope subscribe-kana ii saartid, maadaama gabar walaashaa ahay, dhibka iigu soo dhacay aan jeclaystay inaan kula qaybsado. So marka isla socod wanaagsan. Horta sidaa ognahayba, dhibka aniga keligay iguma soo dhicin. Everybody oo soo tahriiba dhibkaas wuu soo maray, ama jirdil ha ahaato, ama maxay ahayto dhib lagu geysta ha ahaato, ama walwal ha ahaato, ama oohin ha lahaato. Everybody dhibkaas wuu soo maray. Qaar baa xitaa jiro la kobsaday, qaar baa jiro la dilay, nafta la dhaafiyey, iyagoo isla hami iyo waxaan ku dhahay nolol wanaagsan sameyso. So marka inta dhimata waxaan leenahay tahriibka ku dhimata Allah u wada naxariisto, inta dhibaato kasoo gaartana dhibaatada Allah idinka wada dhayo. Intan waxaan ku dhahay iimaanka adag lahaayo sideedoo kalena waxaas waxaan ku dhahay alxamdulilah ka dhahayna alxamdulilah. So marka guys, waxaan isku kay war dambeysay anoo idin dhahayo waxaan joog oo soo raacaynay qaybta doonta. So marka aniga qisooyinka markii hore safka part 2 iyo part 1 marka ka sheekeynayay waa qalqalsanaa, ma fahan, because tashwiishaa igu furnaa, tashwiish badanaa igu furnaa. So marka waxaa sheegayay kalaan walba runay ahayd, laakiin si u kala horeeyeen, u kala horeeyeen, u kala dambeeyeen uma sheegin, wixii dhan waa isku qasay. I think inaa part 3 wax kasta aan kusoo gabgabeeyo. Waxaa rajeynaya part 4 inay ila aadin. So marka waxaan rajeynayaa part 3 wax walba inaan kusoo koobo hadduu Ilaahay raali ka noqdo, Ilaahay nafta noo daayo. So marka isla socod wanaagsan asxaabteyda. Ilaa iyo hadda waan xasanaa, ma fahanteen? So marka way igu adag tahay inaan ka sheekeeyo, haddana saas ay tahay inaan ka sheekeeyo waa qasab, maadaama ma inaan idiin bilaabay aan ku qasbanahay inaan idiin dhammaystiro. Dhibka ah soo marana inaa ogaataan. Gurigan iyo quruxdan iyo dhalaalkan iyo rafaadka waxaa ka dambeeyey rafaad nolol iyo geeri u dhexeysa ka dambeysay. So marka alxamdulilah leena markasta Ilaahay baa mahadda leh, baddaas weyn na soo dhaafiyey, cadowgaas aan soo dhex marnay Ilaahayna dhaafiyey, meeshaa rabna Ilaahay nabad nagu keenay, alxamdulilah markasta. So marka hadda waxaa soo maraynay meesha adiga laga aadaya Cabdicasiis, baabuurta oo laisku guraayo. So marka adig 25 gabdhooda ahayn iyo wiilal 81 wiilal aa marka dambe doonta ku raaci doona. Laakiin hadda aniga waxaa xasuustaa bas in yaroo wiil ah, wiilal ah oo markaa wiilal da xataa nala socdeen iyo 25-ka gabdhood xitaa waa wada xasuustaa, laakiin kulli ma aha, laakiin qaarkood waa xasuustaa, qaarkood xitaa contact yaa wada leenahay, alxamdulilah. Dan waxaa dhacday baabuurka in la raseeyo. Aniga hore markaasna saa hore idinku sheegay qof buuran oo cad ah ahaa. Markasto markaa meel istaago, intii Masriya walaa shuu aa lidhihi jiray, waxaa dhihi jiray yaa anmaa Masar u eg, weji weynaanta iyo waxaasna Masar waa shabahay markaas haddaa baan la sheegaynin dadka. Soo marka Liibiyaanka jaadka madow weli khaasatan Masar ay igu qaldaya inaa ahay. Masar ma ihi, Soomaaliya ayaa dhihi jiray. Soomaaliya ku ahay maaya, Soomaali baa Masar ma ihi ayaa dhihi jiray. Soomaali ma tihide waa ahay ayaa dhihi jiray. So ada meel walbo anaa la iga reebi jiray. Hadda markii waxaa nala socday gabar aad iyo aad u xanuunsada, hadda inay caafimaadda arkay, maasha Allah, TikTokeeda arkay. Caasho, Ilaahay caafimaadka kuu saa'iidiyo. So marka aniga waxaa dadka iska hadli jiray, marka uu adi wax walba basiid ka dhigi jiray, waxaas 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 waxaasa dhihi jiray, ma fahamtid? Adi wax walba basiida kasoo qaadi jiray. Dan markaa basiid kasoo qaadi jiray, waxaa imaanay oo waxaana markaa nala geeri baa qaybta doonta. Adigoo dad gabdhihii baabuurka lagu raray iyo wiilasha waa la raseeyey. Adiga qofka u dambeeya anaa layga dhigay. Ninka jaadka jaabina ishiisa waa ku dhacay aniga, ma fahamtid? Wax xunaa qalbigiisa kusoo dhacay.
Dan wuxuu dhahay, no, adiga baabuurkan kuma deeqaayo, waa buuran tahay, horena waa idinkugu sheegay, anaa ku qaadi doona baabuurkaas lagu sameynayo aa lagugu qaadi doonaa, walaalay halkaas fadhiiso. Malay dhahay. Horta ilinta waa celin waaye, tararararara oohinta wallahi way iska istaagi weyda. Aayad kursiyaan bilaaba, haafaa ugu tagaa. Qululaha bilaaba, haafaa ugu tagaa. Aayad kursiyaa bilaaba, haafaa ugu tagaa. Waxaa salaa liila ku dhamaad wiilashii iyo gabdhihii iyagoo ii jeedaan oo baabuurkooda dhaqaaqay, anigana meesha aa fadhiyo. Marka cunug yar, wiilka xitaa ma sii xasuusto, wiil yaraa jira adi markaas meesha cunto ka karkarinaya oo wiil furfuran ah. Abaay wuxuu dhahay, dhib ma leha, ooyin, iyagaa ku qaadaayo, dee waa kaas nasiibkaagaa qabtaa. Wiilkasta markii meesha iiga dhaqaaqay, ma iiga dhaqaaqay, anigaa i celinayahe, ma oynoya, laakiin ilinta iidaa isoo dhaafayso, ilinta way isoo dhaafaysaa, way isoo dhaafaysaa. Alaa kulli xaal, ninka wuxuu yiri, walaalay maqrib adi maqrib adaa la gaaray. Wuxuu dhahay, walaalay maqribaa soo dhawaaday, askarta habeenkii way wareegaysaa, gudaha hore u gal. Mayaan ku dhahay, intaa fadhinayaa. Marka aniga waxaa igu burkaraysan nin Liibiyaan baa u xisaabanahayaa, nin qofkan kuma dili karaa aaminsanahay, aniga saa aaminsanahay waay, iyo wixii Ilaahay dilo unbaa dhintee. Wuxuu dhahay, askarta habeenkii way wareegaysaa, askar baa ku qabanayso, maxayga gudaha gal. Adiga inaan gudaha galo uu igu adkeeyo. Gudihii guriga waa meel burbursan dudunsan, adi hore u gale. Gudaha markaan hore u gale, saa hore idinku sheeg, qayb qolal baa jira oo Liibiyaanku oo jaadku cunayo, laakiin gabdho Soomaaliyeed oo qaqaaban oo meesha joogaan oo xoog lagu haysta inay ila tahay. Maxaa waayaan ku dhahay, waxaan moogtahay ninka nin jaad oo intaas sano oo Soomaali ururayo ahaa. Maxaa waayaan ku dhahay, lacagta ma bixin waa igu dhahay. Iyaa ku dhahay, ani lacagteeda waa bixiya, waa laygu haystaa. Maya, ad wax ma lagugu haystee, ee baabuurka ku qaadi lahaa la sameynayo, because adiga hadhow askarta dadkana waa ceebeynaysa, because maadaama aad buuran tahay. Waayo ada gudihii guduhu ila galay, wuu iga tagay, dhulkan dhex fadhiistay, oohinta aayad kursiga saa u jareynoy, fiir haddaa jareynoya, haddaa jareynoya. Waa ninka oo saas oo gudaha igelina waa nin jaad ah. Ada jaad dadka mamadoow Liibiyaan iyo Suudaan u dhexeeyaan, Allah waxay yihiin ma aqaane. Gudihii aan gal oo aan fadhiistay gudaha qaybtana gabdha Soomaali iyo niman, maxay gabdha Soomaali waxay ii qaban karaan? Gudihii yaa gale. Ada ninka cabaar u maqnaa, wuu ii yimid. Adi wuxuu isku dayay aniga inuu hadal i fahansiiyo. English maa taqaanaa? Waxaan leeyahay saas. Carabi maa taqaanaa? Maxaa taqaanaa? Saas ku hayaa. Waana carabigana markaas TV-ga daawo jirno, adi waa fahmi jirna. Ninka marka inta ii kari waayo oo inta ii kari waayo, gabdhihii soo wada mareen oo wada farxumay dhanoo magacyadooda ii sheegay. Gacanteeda intuu saan u qaaday, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Waaya cunug waxaa nala socota 14 jir, xitaa magaceeda wuu ku dhawaaqay. Cunug yar oo markaas Sacuudi laga soo waday, habrayaasheeda wadayna nala socotay. Intii lasoo tahriibta kuley waa fahansay, magaceeda ma sheegay. Cunugta xitaa magaceeda wuu ku dhawaaqay. Anu wiishkaa igu yeeray, shub ah ka dhahay, lama jawaabin. Ilaahay macbuudkaa ku dhaartay, ninkii wuu baxay. Markuu inta ii marin waa intan ii marin waa, wuu baxay. Because waxaa igu aaminsan, waxaa iga dhadhacsan ninkan wuu ku dirjili karaale maahine kuma dili karo. Hab i dirjilee, cudur ma qaadi karee. Waxaan ku waxaan anaa usoo bareeree, is adkeey hayebo. Ninkii markuu cabaar iga maqnaa, nin waxaa soo galay uu qaaban, gacna joodari ku wato, gacna qori ku wato. Indhahayga ku dhaco, zam aan indhaha isku siiyey. Zam markaan soo joodariyo agteeda kusoo tuuray. Wuu hadlaa, qoriga igu garaaca, qori baadkiis waa idiin sheega, gacantan miya, gacantan miya, ma xasuus. Iyo halkaa geeshiliga birta iga gashay, qoriga baadkiisu halkaas iiga dhiftay. Anoo jalbaabkaas jalbaabaa wadan markaas saas, anoo jalbaabka ugu dhegan, jalbaabka macal qoriga baadkiisu halkaa marka iiga dhifto, faraha macal birti halkaa dalaq iga tiri. Aniga hadal uma furin, oohinta saa u ooynoy, diifkii oohinta waa isku darooyaa. Ninkan waa kilaal xitaa nin kuma dirsan oohinteeda, laakiin waa loo yaabay. Waa qaylinaya, imaqlaahe muusiga meesha ka oohinta zaid u qaylinaya. Kadib marka dambe nin la ii sheegi doonaa, markii gabdhaha iyo wiilasha halkaas la geey, dadka yaa la xisaabiyaa la 24 qofood ay noqdeen. 24 qofood yaa idinka maqan? Gabar. Isla markii ninka Liibiyaanka weynka laba wiil oo asi dhalay oo ii soo diray. Wiil ninkii oo jaadka ah qoriga wato qaabana saas ii kor taaganaa loo kor yimid. Carabta taqaanaa, halkaas waxay ku qaataan mataqaanaa goomo. Wiilashii ninkii gooman la shaqaalo u ahaa goomankii la dhaceen. Yaa xurma Soomaal, hada ceeb, waxay maxay xurma xishoo balaayo daldale cunugii yaraa. Aniga markaa wiilasha arka, Ilaahay uu ku jecel yahay asna oohinta waxaaba iska soo jira, waa i xoogayba. Korkaygana saas u taagnaayaa, waaba lay xoogaa dhahay. Wiilashii aamusiye iyo aamus, anima aamusaya ilaa wixii qortay ku iyo ciil waa isciilkaambi. Ummadii oo dhan ii jeeda oo saas meesha iigu wada dhaafta, xataa qof ii istaagta la waaye oo dhahdo walaashay waaye ama naagteyda waaye ama maxay adi. Dan waa aamusay.
Marka meesha la igeeyey Soomaalida, ninka meesha waa suuxaday, waa suuxi jiray. Nairobi aa suuxitaankaas kasoo qaaday, waa suuxi jiray. Meeshiaan ku dhacay. Ninka Liibiyaan kutaabo madaxayga saaray, xamaamado madaxayga saaray, waa lii xoogaa dhahay. Ninkaasan gabdhaha wuu xoogaa, asigaana sheegaa dhahay inuu gabdhaha xoogo. Gabdho badan oo ani ila socday iisoo sheegaa dhahay inuu xoogo. Ninka Liibiyaanka wuu qeylay, xamaamadoo madax iga saaray, adigu waa suux, anoo suuxa ay igu wardambeysay. Kadib waxaa soo kacay gabar oo ila socto uur leheed oo Yaasmiin la dhaho, anoo dhabteeda ku jiifaa soo kacay. Dan markaas soo kacay, nimankii waxay iska soo jareen faataxa u maraynaa Leylo inuu dhibkaas ku dhacay, inuu qof dambe afkiis kusoo qaadin. Ana Ilaahay malagu soo xoogay, malagu soo yeelay, faataxa kuu maraynaa, qof dambe oo Leylo dhibaatadaas xasuusin karta ma jirto. Saasa u wada fiirsada, faatixadiinana ma rabee aan dhehee, warkiinana ma rabee, ammaan balaaray isii halkaas wada mara. Shubay iga wada dheheen, faatixadiyaa meesha lagu mara. Oday maama macalin weyna nala socday oo markaas oo macalin Shariif miyaa la dhihi jiray, I think inaan saas la dhaho, iyo wiil kaloo Mahad la iyo walaalkiisana, ada wiilal badana nala socon jireen. Si fiican uma soo xasuusto, ma fahanti, because dhibaatada iiga soo tageen aa i hilmaansiisay. Dan shubaa ka dhahay inuu videogu dheeraanayo u malaynayaa, jah inuu dheeraadana ma rabo, ma fahantay? Part 4 inaan soo sameyno ma rabi. Soo marka hadda inta muhiimka adiga niga taabanaya. Dan waxaa dhacday faatixada meesha in laygu maray oo waxaa ku dhahay waxaan inuu Ilaahay iga bogsiiyo. Alxamdulillah, Ilaahay baa i jeclaa, aniga layma xoogin, laakiin waa u sigtay, waa u sigtay in lay xoogaa u sigtay, ma fahantay? Laakiin Ilaahay qofkuu jecel yahay saas waaye. Laakiin Soomaali haddaa dhahdo waa lii xoogay, liima xoogin kuma amina, waa la xoogo dan waana ogahay Liibi laisku xoogo, laakiin qofka Ilaahay badbaadi waa badbaadsan yahay. Qofka hadduu Ilaahay ku badbaadina, Ilaaha kuu qor, maxaa samayn kartaa? Laakiin aniga qarka u sarna in lay xoogay qarka, because nin qaaban oo qori wataa ii yimid iyo joodarigiisa. Dan haddii wiilashaas iga soo gaari lahaayeen, iga soo gaari laheen, to markaas wixii Ilaahay qoraa dhici lahaa. Laakiin aniga go-aankayga wuxuu ahaa hadduu nafta i dhaafiyo xitaa inaan is adkeeyo oo idilo, wuba idilo, dhiigaygaa daadanayaba. Dan kadib meesha Qur'aan laygu akhriyay. Kadib markaan waxaa loo sii socdaa qaybta doonta. Asxaabay, videogan uu igu sii dheeraaday, ma fahanti? So marka intaana kusoo gabgabeynayaa, part 4 inaan sameeyo ma jecleen. So marka insha Allah part 4 suga hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Okay, bye bye asxaabteeda jeclaa dhammaantiin.